Ciidamo ka tirsan howlgalka ATMIS uu fadhigooda uu yahay gobolka Shabeellada Hoose ayaa khasaare gaarsiiyey dad shacab ah oo xoolo dhaqato ah kolkii ay gantaalooyin ay ku harqiyeen goobo ay ku noolaayeen. Deegaanka ay gantaalada ay ka rideen ciidamada howlgalka ATMIS ayaa lagu magacaabo Alyaasir, waxaana la werinayaa inay ciidamada howlgalka ATMIS gantaaladaasi u kala qeybiyeen deegaanada Gadaan iyo Ceel Saliini, halkaasi oo ah goobo ay dad shacab oo xoolo dhaqato ah ay ku nool yihiin. Gantaaladaasi ay rideen ciidamada howlgalka ATMIS waxaa ka dhashay khasaare soo gaaray xoolo nool oo ku noolaa deegaanka Ceel Saliini. 20 neef oo xoolahaasi ka mid a ayaa la werinayaa in qaar ay dhinteen, qaarna ay dhaawacyo culus ay soo gaareen. Waxaa sidoo kale dhaawac uu ka soo gaaray wiil dhalinyaro ah oo ku noolaa deegaanka Ceel Saliini gantaalada ay rideen ciidamada howlgalka ATMIS. Sababta keentay in ciidamada howlgalka ATMIS ay gantaaladani ay ridaan ayaa lagu sheegay in lagu soo wargeliyey xubno Al-Shabaab ka tirsan oo soo buux dhaafiyey deegaanada Ceel Saliini iyo Gadaan inta u dhexeysa, waxayna arrintaasi ay keentay in ciidamada howlgalka ATMIS oo aan ka fiirsan halka ay gantaalada ay ku ridayaan ay faraha ay ka guraan gantaaladaasi, kuwaasi oo ku habsaday goobihii ay dadka shacabka ahay ay ku noolaayeen. Murugada iyo tiiraanyada ay xoolihii ka dhammaaday ay ka qaadeen dadka shacabka ayaa maanta ka taagan deegaanka Ceel Saliini, halkaasi oo khasaaraha ugu badani ay ka dhalatay. Ma jirto ilaa ay hadda wax wara oo ka soo baxay dhinaca ciidamada howlgalka ATMIS oo fadhigooda uu yahay deegaanka Alyaasir iyo sidoo kale guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la xiriira xoolahaasi halkaasi lagu laahiyey iyo dhaawaca wiilkaasi yar. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in laga yaabo in ciidamada howlgalka ATMIS qaraar ay ka qaadeen maalmo ka hor gaadiidkooda oo qarax miino loogu dhigay inta u dhexeysa deegaanada Muuri iyo Lambar 50 ay gantaaladaasi u adeegsadeen. Ha yeeshee ma cadda in ay arrintaasi ay xiriir la leedahay gantaalada ay rideen ciidamada howlgalka ATMIS saacadihiina weydaartay. Ciidamadani howlgalka ATMIS ka tirsan ee ku sugan deegaankan Alyaasir waxaa la werinayaa inay yihiin ciidamo aan dhaqaaqin oo aan ka tegin goobta ay ku sugan yihiin. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab kolkii ay kawar helaan in ay soo galeen gobolka Shabeellada Hoose ayaana la werinayaa inay gantaalo faraha ka guraan, kuwaasi oo ku habsanaya goobaha ay dadka shacabka ahi ay ku nool yihiin. Sanadihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay inay sidaan oo kale ciidamada howlgalka ATMIS iyo gantaalada ay faraha ay ka qaadeen, kuwaasi oo ku habsanayay dad shacab ah oo ku noolaa gobolka Shabeellada Hoose meelo fara badan oo kamid ah, si gaaraha deegaanada aan ka fogeyn deegaankani Alyaasir oo ciidamada howlgalka ATMIS ay gantaalada xal ay ka rideen. Waxaana halkaasi aan ka muuqan tilaabo ay qaadayso dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kula xisaabtamayso ciidamada shisheeye ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ee khasaarada gaarsiinaya dadka shacabka ah ee xoolo dhaqatada ah, kuwaasi oo aan haysan hanti kale marka laga soo tago in beeraha iyo sidoo kale xoolaha nool ay ilaashadaan ay yihiin hantidooda ugu weyn ee ay ku xisaabtamaan. Waxaana la werinayaa in dhibaatooyinka tacadiga ah ee ciidamada howlgalka ATMIS ee gobolka Shabeellada Hoose ay ka geysanayaan ay soo bilowdeen sanado fara badan. Sanadkii 2016-kii ayaa dib loogu laabtaa taariikhda miilaadiga ah markii la xisaabinayo tacadiga ay geysanayaan ciidamada howlgalka ATMIS ee ka dhacaya gobolka Shabeellada Hoose.